Ummadda noocaada iyo noocaada camal ummadda ma soo dhex gala. Cilmiyow, Cilmiyow, noocaada camal, noocaada camal, Cilmiga ummadda ma soo dhex gala. Wasaq baa tahay, qoyon baa tahay, qashin baa tahay, qandha jijilcan. Maxaa la jijilcan tahay? Maxaa la jijilcan tahay? Naag iyo nin waxaa tahay maba ku naqaanan ba ununku.
Run ahaantii waxaa leenahay Cilmi waxaana bartay cilmi, Cilmi waxaana bartay cilmi, cilmigaas oo ah in la masruufo xubinta taranka. Run ahaantii, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Magacii waa Ismaaciil Xasan Cabdi, YouTube-ka daawanaysaan oo Ismaaciil Time TV. Fadlan daad nagu cusubta, waxaan kaa codsanay YouTube-ka inaad subscribe noo saarto. Haddaa hornala joogtayna, aad iyo aad ay kaaga mahad celinayna la joogaaga. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Run ahaantii, saa kusoo wada aragteen introga hore, saacadii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay ninkii maalmahanba social media qabsaday, mararkii ugu dambeysay ee la hadalhayay ee walaalkeen Cilmi. Cilmi waxaa leeyahay muuqaalaa kasoo fakaday, asigoo micnaha nin kale mise micnaha nin kale oo micnaha waxyaabo kale weydiinayo. Saa ujeedaa muuqaalkan garabkeyga saaran waa soo wada aragteen, waa soo wada dhegeysateen, laakiin hadda aniga ma doona inaan inta aan kusoo fasaxo anoo ninkaas ceebihiis aan qarina, laakiin haddaba ceeb uma qarsana, haddaba ceeb uma qarsana. Waxaa leeyahay muuqaala lasoo qarxiyey Telegramka, maxay TikTok la wareejina. Ninkii ma asigiya? Ninkii ma asiga walaalkeen Cilmi miyaa mise waa qof kale? Sidoo kale dad TikTok caanka ah kasoo falceliyey, ku taagtaagsaday ninkii Cilmi ahaa, markii horeba ninkaas ataagi jiray. Marka waxaa rabnaa muuqaaladaas inaan isla fiirsano, aan ka wada bixino micnaha tale iyo tusaale aan ku darsan. Reaction ma dhihi karo waxyaabahan oo kale, reaction ma dhihi karo, waxaa waaye waa micnaha news deg deg ee waaye. Marka waxaan leenahay, haddaad nagu soo biirto, waxaan ka codsanay YouTube inaad subscribe noo saarto. Haddaa hornala joogteen, aad kaaga mahad celinayna. Kusoo dhawaad muuqaalkeena faahfaahsan. Saa hore kugu soo sheegnayba, muuqaalkan agteeda ka muuqdo hadda adiga muuqaalka fiirsanaysa laga yaabo inaad kusoo aragtay TikTok mise laga yaabo inaad kusoo aragtay aalada Telegramka. Run ahaantii soo baxay applicationkan Telegramka waxaa waaye gabdhaheeni iyo wiilasheena Soomaalida waxba uma qarsanaba. Haddii noqon lahayd gabdhihii in muuqaalo laga soo faafiyo, haddii noqon lahayd wiilashii in laga soo faafiyo muuqaalo la dhaho qofkaas qofkaas uu egyahay. Laakiin hadda waxaa soo ifbaxay nin maalmahanba tuunkiisa qof walba ku jiray, nin maalmahanba micnaha maalmahanba micnaha loogu shakisanaa inuu yahay nimanka micnaha nimanka kale waxa ka damco loogu shakisanaa, oo si isqarqarinayay, shaashada gadaasheeda ka hadlayay, nin kale xataa isku dhaceen, xataa Soomaalida dhan u wada kacda, loo wada hiiliyey. Ninkii micnaha maxaa saas ula hadasha la dhahay ayaa hadda waxaa soo ifbaxayo muuqaalkan agteeda ka muuqdo. Runaantii aad codka soo daayo, ani ahaan waa igu ceeb, ad ahaana muuqaalka fiirsanaysidna waa kugu ceeb, laakiin waxaan u maleeya inaan soo aragtay ninka odaygaha cimaamad waa ka dhacdaa leeyahay. Ninka odaygaha Cilmi cimaamad waa ka dhacday, ha ka dhacda ma xumo, meel kastaa la wareejinayaa, xataa lama dhihi karo codkiisa ma aha. Ninkan habeen alla keeno wuxuu soo galaa live TikTok, qof walba codkiisa way baratay, qof walba micnaha haddii lagu sheego codkiisa uu ka dhex yiraa, waa isagii, waa asigii aanan qori ismaranin, biyo ismarin maqli jirno, hadda waxaa qori ma ismaranin waa. Marka waxaa leenahay walaalkeena Cilmi, cimaamadu way kaa dhacday. Sidoo kale dad aaladda TikTok caanka ah ayaa soo hadlay. Intaana aan u gudagelin ninkaas, bal Cilmi oo asiga naftirkiisa isku dhaaranayo bal ila soo fiirso.
Ummadda noocaada iyo noocaada camal ummadda ma soo dhex gala. Cilmiyow, Cilmiyow, noocaada camal, noocaada camal, Cilmiga ummadda ma soo dhex gala. Wasaq baa tahay, qoyon baa tahay, qashin baa tahay, qandha jijilcan. Maxaa la jijilcan tahay? Maxaa la jijilcan tahay? Naag iyo nin waxaa tahay maba ku naqaanan ba ununku. Waa Cilmiyow, naag iyo nin waxaa tahay, naag iyo nin waxay waxaan jijilcan qoyonka qashinka ah. Maxaa la jijilcanta? Waan ku balansanaa aan ku dhahay, wallaahi oo bilaahi, Ilaahay diinta wejiga alaan ku dhaatay subxaana qaadikee. Cilmiyo, waan ku balansanaya, Ilaahan ku maye, Ilaahay wacadkii baan ku maya. Cilmiyo, waan ku balansanaya, wallaahi Cilmiyo, waan ku balansanaya inaanu ku dhaafeynin. Cilmiyow, inaanu ku dhaafeynin, anigu waan ku balansanayaa, waan ku balansanaya. Cilmiyow, saas baan ku gayaacayaa, Cilmiyow.
Sidaa wada filayno waa soo wada fiirsanay, waa waxyaabo xoogaa iska fani fani ah, laakiin Asiga micnaha isku duqeynaya, micnaha Cilmi saan waaye, Cilmi saan waaye, maxaa jiljilaac iskaga dhigay, maxaa saan iskaga dhigay, maxaa saan iskaga dhigay, asaab is cadeynayaba. Marka waxaa leenahay Soomaali Maxamed, Soomaali mar walba waxaa waa qalad way gashaa, laakiin waxay ku fiican tahay qaladkooda way qirataa. Sidoo kale nin aalad TikTok caan ka ah oo kusoo wada aragteenba xagga hore oo asiga ninkan la dagaalsanaa, mar walba ataagi jiray, mar walba Soomaalida dhihi jiray ninkaas waa noocaas, war ninkaasaa laga fogaado, ninkaasaa laga leexdo, war ninkaas oo idin wasaqeynin, war ninkaas wasaqdiisa oo idin soo gaarin, ninkii dhihi jiray, ninkii mar walba ninkaas ataagi jiray, live ha sheegin, TikTok ha sheegin, dhan walba kala dagaali jiray. Laakiin Soomaalida ninkaas aaday u jecleed, ninkaas Cilmi aadaa loo jeclaa. Markay asiga iyo Baabaje isla dheelayaan aadaa loo jeclaa gameka. Laakiin hadda Baabaje waxaa leenahay godkaaga biyo kugu soo galay. Markii hore Soomaaliya ku eeday, markii hore Soomaaliya ninkaas kugu nabnabtay, waxay ku dhahday ninkaas xaasaas ugu geliyay, ninkaas saaxiibkaaga waa u laabo. Laakiin hadda waxaa u malaynaa inaad meesha ka ordi doontid. Hadda muuqaalkan kusoo gaaro bas muuqaalkan aa aragtid inaad ka ordi doonto umalaynaa. Ani xataa waxaan ka mid ahaa dadkii ninkaas taageeray oo Baabajey kasoo horjeedsaday. Muuqaalada dib u raacdaan xataa waa arki kartaan. Laakiin maanta markii muuqaalkan la iisoo diray, luuq la igaga soo diray, waxaa xaqiiqsaday, aan 100% xaqiiqsaday inuu asiga yahay. Xataa ma dhahay Cilmi ma aha, xataa ma dhahay anigi Cilmi 90-ka arkaa live. Haddaa TikTok gashid waa arkee, muuqaaladiisa arkee, codkiisa maba kaa dhumaayaba, codkiisa ma kaa dhumaayo. Sidoo kale waxaa leenahay Soomaalida, qof alaal qofkii niliga digo ka digtoonaada, qof alaal qofkii niliga digo ka digtoonaada. Ninkan waa caabiseen, ninkan dad badanaa madaxiisa u jaafaysateen, laakiin hadda waxaa leenahay mara ma heesto, mara way ka dhacday. Muuqaalkan waa asiga, xataa qof ma ugu shakinayn anaga, qof xataa ma dhahen waa isku cod egyihin, xataa ma isku egyihin, xataa ma dhahen waa asigii aanan biyo ismarinin. Bal muuqaalkana kale ila soo daabo ninkan aalad TikTok caanka ka ah sidoo asagana ugu taagtaagsaday oo micnaha ugu sheegay Soomaalida inay qaldihiin, mar walba ay qaldihiin, laakiin hadda ay cafis ay ka wad yihiin. Markuu ninkan ataagi jiray, ninkan waa lala dagaali jiray, waxaa la dhihi jiray ninkan maxaa ka rabtaa, ninkan waa nin Soomaaliyeed, ka leexo la dhihi jiray. Laakiin hadda wuxuu taagan yahay Soomaalida markay runta xaqiiqsatay, waxaan hubaa 100% hubaa dhanka commentiga inay igu soo qori doonaan niga waa kaa qaldanay, waxaa waaye indhihana laga xiray saan waaye, asina wuxuu dhahay wax ma idiin qabo. Bal soo daawada muuqaalkaas asigana.
Goormay ka shakiya ani? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ruuxaantii oo tuba dalbanaysa ma aragteen? Haa, waa aragteen. Aniga ninkaas dartiis waa ii cayseen, laakiin waa idi cafiyey. Asaga aniga kuma diganayo, waxaan leeyahay Ilaahay ha ku soo hanuuniyo. Soomaali Maxamedna waxaan u sheegayaa qof noocaas oo kale hadday arkaan inaysan u camirin, haddii kale normaalay noqonaysaa, jiilka naga dambeeya caadiya la noqonaya. Fahmaysaan? Waxaa lagaaga baahan yahay noocaas oo kale markaa aragto ignore. Anyway, ammaanta iyo Carlo hore u sheegtay, nin fiicanaa tahay, waa hore aragtay, waxaasoo dhan waa ogaa commentiga kusoo qoraysiin, laakiin idinkama rabo. Waa mahadsantihiin.
Alcamuum, muuqaalka waa soo gabagabeyneynaa, muuqaalka waa soo gabagabeyneynaa. Waa soo wada daawanay. Ninkan waa Ayub Carlo, qof walba way ku taqaanaa aalad TikToka. Ha iska ahaada nin micnaha iska qabiiliisa iska ahaada, laakiin waxyaabaha qaar wuxuu uga hadlaa si serious ah, waxyaabaha qaar wuxuu uga hadlaa si serious ah. Waxaan leenahay saaxiibkeena, dadka Soomaalida way ku fahmi waayeen, dhalinyarada Soomaaliyeed way ku fahmi weysay, maqaldamo waa alla. Waxyaabihii anaga naga qarsanaa oo aniga xataa aan ka kow aan naga qarsanaa, micnaha nalaga habeen habaabiyey oo kiyaalo noola gelishay ayaa hadda banaanka usoo baxay. Waxaan ku leenahay dee 1001 jir saaxiib ka raali noqo. Sidoo kale walaalkeen Cilmi, marada waa kaa dhacday, mara ma haysatid. Anaga micnaha guri la masruufayo waa aragnay, Cid la masruufayo waa aragnay, dab micnaha la masruufayo oo la dhahayo maanta dabkii oo damin la dhahayo waa aragnay, laakiin xubin taran in la masruufo waa iyo kow. Xubin taran in la masruufo waa iyo kow. Saa uma leynaa muuqaalka waa soo wada daawateen. Muuqaalkan garabkii wasaareya waa kana, qof walba oo soo wada arkay. Marka waxaan leenahay cilmi cusub ayaana bartay. Cilmiyo cilmi cusub ayaana bartay, cilmigaasoo ah in xubinta taranka la masruufo. Run ahaantii waxaan leenahay cilmi waxaana bartay cilmi, cilmi waxaana bartay cilmi, cilmigaasoo ah in la masruufo xubinta taranka. Run ahaantii muuqaalkeena kuma sii dheeraanayna, halkaas kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa kusoo gabagabeyneynaa, waxaan leenahay cilmiyow, cimaamadu waa kaa dhacday, way kaa dhacday, way kaa dhacday. Waxaase deg deg kaaga codsanayna inaad muuqaal raaligelin aad soo bixisid. Haddaaba adiga tahay waaba tahee, haddaaba adiga tahay waaba tahee, muuqaal raaligelin soo bixi. Waxaan leenahay muuqaal caynkan oo kale dib ugu kulmi doono, sidaas iyo ammaane Allah.